Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada warka Iswaa'iil Soomaali TV oo si toos idinkula socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadallo la yaab leh ka jeediyey kulan uu maanta ka hadlayey. Haddaba muxuu ku hadlay? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Dabaan oo la dardaarmay ardayda ka qalanjibinaysa jaamacadaha dalka, muxuu u sheegay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Dalka Isbaynna daadadkii ugu weynaa abid ayaa ku dhuftay. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii noogu soo kordhay intaba waxaad ku daawan doontaan warkeena habeen ee mar kale soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku asaysan tahay 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Aan ku bilownay ee Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayay shirka dhalinyarada oo lagu soo gebagabeynayay magaalada Muqdisho ayaa ka jeediyey hadallo inta badan aysan u riyaaqin mucaaradka dalka. Waxa uuna sheegay cidda diidan doorashada qofka iyo codka ah in markaasi ay tahay kuwo wareersan ama markaasi kuwo masayrsan, waa sida hadalka uu dhigaya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad ugu adag kuna dhagan in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka 2026-ka. Inta ka horeysana waxa uu yidhi wakhti badan ayaan haysanaa maadaama sanad iyo bar ay u harsan tahay xukuumaddayda. Waxa uuna sheegay markaasi in ay hirgelin karaan maadaama wakhti badan uu harsan yahay. Beddelkeedase dowladihii ka horreeyey, buu yidhi, iyada oo bilooyinka dhiman yihiin ayay dooni jireen ama rabitaankooda u ahaa in doorasho qof iyo cod ah ay qabtaan. Annaga, wuxuu yidhi, heshiisyo ayaan soo galnay, dadaallo ayaan soo wadnay, hal sana iyo barna way noo harsan tahay, waxaana qaban karnaa doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna sheegay inaysan jirin cid uga aqoonis badan doorasho dadban maadaama asaga laba jeer lagu soo doortay. Waxa uuna ballan ku qaaday in markaasi aan loo noqon doonin teendhada, lana aadi doono doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed dhammaan ay wada codayn doonaan. Waxa uu sheegay sidoo kale madaxweynaha in markaasi uu doonayo in doorashada qofka iyo codka ah guud ahaan dalka laga qabto.
Soomaaliya ha dhintay intay doonaanba tiradooda hala ekaatay, waxaana keenay doorashadan dadbanaa keentay. Baydhabo wixii ka dhacay waa garanaynaa, Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa garanaynaa, maxaan ku meelo kaloo fara badan wixii ka dhacay waa garanaynaa. Yacni wax oo yacni jawigii uu keenay oo hadda aanan anigu qof hebel aanan eedeeda saaraynin waayo nature-ka dabeecadda wixii meesha ka socdaaba sida u yiilaba. Maanta haddaan u noqonno oon dhahno 101-dii meeshii eed aan 201 ka dhigna, haddana haddaan dhahno fursadda in aad laysu sii dilo unbaan zaa'idinaynaaye, waxba kale ma zaa'idinay. Fursadda aad in laysu dilo, dowlad goboleedyada waad garanaysaan baarlamaanadooda sidii lagu keenay, doodii iyo dacwadii ka taagneed iyo maxaan ku raha qaabdaradii ka taagneed. Xildhibaanadeenna baarlamaanka ku jira maanta waa xildhibaanadeena, laakiin aad iyo aad ayay u og yihiin xanuunkii lasoo maray iyo sidii lagu soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, dadaan jufadoodana ahayn, beeshoodana ahayn, waxbana ahaynaa soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, kuraas dhan oo dhowr ah, 10, 5, 6, 7 qaar gaarayo ayaa hal koox ay soo wada doorto lagu celiyey. Shaatiga kasoo bedel, laba maas usoo xir, madaxa usoo duub, inta kasoo waxay ma samayn karno waxaas mar kale. Duruuftii markaas jirtaa keentay, waa lagu soo gudbay, laakiin waa aragnay ma macayn markiina nalama macayn, kadibna ma macayn. Laakiin inaan u noqonno sax ma aha. Maalintaas inaan meesha inta ku jabno aan waxba samayn weyna sax ma ahayn. In wax la sameeyey hore loo socday waxay ahayd waxqabada ahayd, laakiin inaan u noqonno oon haddana mar kale ku jabno oon mar kale ku jabno sax ma aha. Kow, idinka dhallinyarada ee dadka Soomaaliyeed inta ugu badan ah, goormaa fursad hele? Qof walba waa og yahay inta dhallinyaraa ee ku guulaysan karta beesha dhexdeeda in ay fursad ka soo helaanoo yacni dad yar oo tiro yar. Dhallinyaradu dhaqaala ma haysato, dad xoolo badan ma aha. Ajnabiga hadda la sheegayo oo bannaanka lacagaha dadka ka soo siinaya dad ku xiran ma aha, laakiin dadkooday ku xiran yihiin. Ayadoo dhallinyaradu ay dadkoodii rabo ayaa la hor istaagayo oo loo diidayo kuraasta inay qaataan. Dadkii ayagoo ay rabaan ay ka dhasheen ama ay matalayeen iyo degaanadii ay matalayeen. Dhallinyaro maanta meeshii uma noqon waxaa is haysta maanta. Marka intaa dhacday, waqtigaa dhumay, intaa waxaysmay kale. Horta dowladda federaalka sanad iyo bar ku dhawaada horta ah xilligeedii teramkeedii ka dhimay.
Bila kama dhinna, berye kama dhinna. Doodan waxaa la isku haysan jiray ayadoo bilo dhiman yihiin ama berye dhiman yihiin. Maalintaan meeshaan nimiday 2 sano ka horaan soo bilownay sheekadan. 2 sano ka horaan soo bilownay, heshiisyaan soo galnay, waa soo heshiinay dalka inuu hore u socdaan. Haddii markii uu loo soo dhawaaday meeshii dadka qaarkiis ay cabsadeen oo ay, maxaanku yidhahdaa, indiyatar gashteen, waa case kale. Welina lama kala quusan, lamana kala quusanayo. Waa la israadinayaa, waa la isdoonayaa, waa la wada hadlayaa, waa la isqancinayaa, waa la isdaba soconayaa.
Haddii aan, saaxiibayaal, qodobkaas intaasi ugu baxnana, markana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa ka sheegay xaflad ay arday ku qalanjibinayeen in muhiim ay tahay in ardayda markaasi ay wax bartaan, islamar ahaantana waxbarashada iyo xirfadaba ay israaciyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ardaydu ay bartaan culumta kala duwan ee lagu dhigo jaamacadaha. Waa kan asaga oo hadlaya.
Waagii hore waxaa loo haysan jiray in dowladda, maadaama xafiiska xeer ilaalintoo kale uu ka tirsan yahay dowladda uu ka tirsan yahay, iyo qareennadu ay kala xoog badan yihiin oo xafiiska uu ka xoog badan yahay qareennada. Laakiin dadweynihi hadda markay arkeen dowladnimo in laga adkaan karo inta lala doodo, in ay kuliyadihii sharciga hadda helayaan arda badan oo kuliyad ka soo baxay dugsiyada sare. Sidaa darteed waxaan rajayn doonaa jaamacadda Joobkey kuliyadda shareeca wal qaanuun inayna raqiis ahaynin oo ay kuliyad qaali taha. Maanta wixii ka dambeeyna ay ku talagalaan inay medicineka lamid noqon doonto ama engineering. Marka laga hadlaayo cilmiyadda caafimaadka oo kale, caafimaadka qofuu badbaadiyaa, wuxuu badbaadiyaa qof dhimanaya. Sidaa darteeda qaanuunku wuxuu badbaadiyaa hantiduu badbaadiyaa, naftaas laftirkeeduu badbaadiyaa. Wax badan oo uu kala gaar yahay amba uu kala dheer yahaa jirta qaanuunka. Waxaad kaga qabtay sidoo kale dowladda Soomaaliya inay u guurto hadda oo ay aadayso in shidaal dalka la qodo. Waa wixii la sugaayay, Ilaahayna fursad oo loo siiyey in iyadoo laga hadlayo shidaalkia la soo saaraa aan maanta nool nahay. Shidaalka marka la soo saarayo waxaa loo baahan yahay in la helo qareenno caalamiya oo Soomaaliyeed oo u dooda environmentiga, dhibaatooyinka ka dhasha shidaal qodidda. Waxaa loo baahan yahay qandaraasyada amba contractiska shirkadahaas lala gelaayo cidda waxaan bixisaa loo baahan yahay sharci yaqaana. Waxaa loo baahan yahay environmentiga amba deegaanka dhibaatada ka soo gaaraysa cid ku dooda oo dacwado caalamiga furi karta. Sidaa darteed waa ogtay Soomaaliya marxaladihii hore waa ka gudubtay. Waxaan maraynaa inaan, muxuu ah, maxkamadaha caalamiga ah inaan hortooda inta ka doodno oon kusoo guulaysan karno oon ka imaan karno annagoo guuladana oo dalka Soomaaliya kusoo noqon karno. Sidaa darteed waxaan rabnaa, maadaama gaab uu jiro oo dowladii dhexe iyo xilliga hadda ee Soomaaliya ay dib usoo kabanayso fatra ay u dhexaysay, sida aad ka warqabtiin, dadkii khibradda u lahaa ama injineerinta ahay ama diblomaasiyiinta xooggala ahaa ama sharci yaqaanada ahaa, fatradaas hadda da ay marayaan. Marka jiilka bedeli lahay waa jiilka hadda kuliyadahan ka baxaya, amba engineering ha noqdaano, amba caafimaad ha noqdaano, amba sharci ha noqdaano, amba kuliyadaha waxbarashada oo intaan waddada soo saaray ha noqdaane, intuba waa dadkii laga sugi lahay. Waa dadka hadda xafladan ku jira ama xafladan howlkan fadhiya oo mustaqbalka laga sugaayo inay Soomaaliya isbeddelka. Siyaasi kasta wuxuu ka hadlaa isbeddel Soomaaliya inuu ka dhaco, laakiin anigu waa ka duwanaa. Isbeddelku meesha oo ka imaan karo waa bahda waxbarashada. Sidaa darteed waxaan rajeynaynaa waxbarashaduna inay tayadeedu la adkayn doono si loo helo qofka markuu jaamacad ka baxo ounan u noqon inuu magaca kaliya jaamacad ka baxay, laakiin qualitigii iyo aqoontii kuliyad inuu ka baxay ama uu bartay waxbarasho uu bartay ama kuliyad ama macrifadiisa ama cilmigiisu uu yahay mid u qalma qof ka baxay jaamacad. Waxaan rabaa on idiin ballan qaadaa ardada ka soo baxda kuliyadaha sharciga ee jaamacadda Joobkey, gaar ahaan guud ahaan jaamacadaha dalka, waxay tababaro iyo tariinino sharci ku qaataan maxkamadaha kala duwan ee dalka. Waxaan rabnaa inaan inagu idiin sheegno inay kuliyadahaas dadka ka soo baxa ama ardada kasoo qalin jebisay ee u tababaranayo looyarnimada ama qareennimada, kuwa raba inay noqdaan garsoorayaal, kuwa raba inay noqdaan kaaliyaal, kuwa raba inay noqdaan xeer ilaaliyaal, intaba inay maxkamadu ugu furan yihiin baraatika halkaas u imaan karaan. Ciddii fiicnaata, ciddii u qalantaa oo la yidhaahdo qofkan waa marle arag qof fiican oo talent leh amba mawhuuba waayo qofkii la yidhaahdana ma idinoo soo laabanayo, annagaa hore usii wadanayna.
Markana Spain.
Dalka Spain waxaa ku dhuftay daadadkii ugu weynaa abid ee inta la xasuusan yahay ku dhuftay Yurub. Ugu yaraan 100 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badanna waxyeelo ayaa kasoo gaartay, iyadoo dad badan oo kumanaan qoys ahna laga samata bixinayo biyaha soo gaaray. Iyadoo la arkayay ama fiidiyo lagu baahinayay baraha bulshada ayaa muujinayay in ciidamada gargaarka ay samata bixinayeen hooyooyin iyo sidoo kale caruur ku xaniban biyaha. Sidoo kale waxay kaamirooyinka qabanayeen hooyo iyo sidoo kale caruurteeda iyo ay wateen in markaasi si toos ah gurmud looga sameynayay, diyaaradaha qumaatiga u kacana ay toos u badbaadinaysay ayaga oo xereg loo soo laadlaadiyey. Si kastaba ha noqotee, Spain ayaa ah goobaha inta badan u nugul mararka ay yimaadaan sunaamida iyo sidoo kale cudurrada faafmareenka ee ku dhuftay adduunka oo idil. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray idin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.